Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socotiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadaan idiin hayana waxaa qayb ka dowladda Maraykanka oo madaxweynayaasha maamulada ugu baaqday inaysan Muqdisho ka bixin inta xal laga gaadhayo doorashada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Koonfur Galbeed kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta oo tallaalka COVID-19 ugu deeqday maamul goboleedka Puntland. Guddida amniga gobolka Mudug oo amaro la xidhiidha amniga kusoo rogay shacabka deegaanada gobolkaasi. Iyo wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo xayiraadii ciyaareed ka qaaday xulalka kubadda cagta ee gobolada Togdheer iyo Hawd. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.